Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si weyn looga xusay maalinta dhalinyarada adduunka ee 12-ka Ogost, taasi oo halkudhig looga dhigay "Dhalinteena firfircoon, taladiina u dhiibta". Xuska maalintan waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Soydaafo oo maalgelin ka helaysa Midowga Yurub. Cabdisalaan Ibraahim Ducaale, madaxa mashaariicda hay-adda Soydaafo, iyo Axmed Maxamed Dirir, madaxa shaqaalaha hay-adda Soydaafo oo madasha ka hadlay, ayaa ka waramay muhiimadda ay leedahay maalintani, waxaana si qoto dheer u faahfaahiyeen kaalinta ay hay-adoodu ka qaadato dhiirigelinta dhalinyarada.
Maanta waxaan xaggan u joognaa inaynu xusno xus ka mid a xusaska adduunka laga xuso oo ah maalinta dhallinyarta adduunka. Maalintan ujeedka guud ee laga leeyahay waxa weeyaan in la dhiirigeliyo waxqabadkii, hal abuurkii, in la dhiirigeliyo wax soo saarkii ay dhallinyarta Somaliland ama dhallinyarta caalamka ay geysteen sanadkii ugu dambeeyey. Sidaas la mida in dhallinyartu ay isku xog wareysato caqabadaha haysta, xalal waarana ay u helaan sidii ay uga gudbi lahaayeen hadduu Ilaa yidhaahdo. Hay-adda Soydaafo waxa ay sanadkii u dambeysay xoogga saaraysay ama ay u taaganaydba dhallinyarta sidii loo xoojin lahaa. Waxaa u dambeeyey tartan hibeed aynu qabannay sanadkii dhowtoole oo dhallinyarta gobolka ku nool aynu soo saaraynay hibooyinkooda inagoo tartansiinaynay. Marka taas waxay ahayd mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee dhanka hal abuurka dhallinyarta ee gobolka laga qabtay sanadka u dambeeyey. Halkudhiga maanta waxa weeyaan maalinta xuska dhallinyarta adduunku waa sidii loo engage garan lahaa dhallinyarta ka qayb qaadashada maamulka iyo dhammaan horumarka ka socda Somaliland. Halkudhigaasaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta u ah xuskan. Waxaan insha Allah isku dayi doonaa 2da sano iyo barhka soo, 3da sano ama 4ta sano soo socda inaan xoogga saari doono in ka qayb qaadashada dhallinyarta ee siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ee la gaadhayo sidii aan u xoojin lahayn, xal waarana loogu heli lahaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, maxay haytay caqabadahan dhallinyarta haysta.
Soydaafo waxa weeyaan waa haayad dhallinyaro, dhallinyaraday u taagan tahay. Ilaa maalintii la aasaasay iyo ilaa maanta waxa ay ka shaqaynaysaa waa dhallinyarada, ama dumar ha noqdaan amaba rag ha noqdaane. Waxyaabaha koowaad ay xoogga saarayaan waxa weeye waa dhallinyarada, hadday siyaasad noqoto, hadday waxbarasho noqoto. Kolley waa ka wada dheragsan tihiin qaybihii waxbarasho ee kala duwanaa ee maxay hayday lahaa xirfadaha ay Soydaafo dhallinyarada gobolka u soo qabatay, iyo hadday noqotoba tartanno iyo hadday noqotoba isdhexgal. Maanta waxaa loo baahan yahay dhallinyarada gobolka Togdheer inay iyagu gacmaha isqabsadaan, isla markaana ay isku duubnaadaan, hadday siyaasad noqoto iyo hadday noqoto waxa weeyaan qabyaalad, ay dhinac uga soo wada jeestaan. Runtii wuu isbeddelayaa wakhtigu, teknolojiyadduna waxa weeyaan way sii horumaraysaa, waxbarashaduna casri bay sii noqonaysaa. Dhallinyaraduna waxaa la doonayaa halkay maanta taagan tahay inay kor uga soo kacaan. Siyaasadda maanta maxay ahayday taagani waxaa la doonayaa inaynu la jaan qaadno, waayo waxaynu nahay ubixii berritoole iman lahaa stageka.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo oo iyana madasha ka hadlay ayaa dhalinyarada kula dardaarmay inay la yimaadaan hal abuur, waxaanay hay-adda Soydaafo uga mahadnaqeen agaasinka xuska maalintani.
Waa munaasabad runtii ku suntan dhallinyarada, waa rajadii iyo mustaqbalkii iyo caayihii dalka. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad dadaashaan oo wakhtiga maanta aa haysataan aad gelisaan wax idin anfacaya, ku dadaashaan inaad naftiinna dhistaan marka ugu horraysa, aqoon ku dhistaan. Waxaan kaloon u mahad celinayaa hay-adda Soydaafo oo iyaduna runtii gobolka kaalin mugle ugu jirta horumarkiisa, gaar ahaan wixii loo qabanayo da'yarta, sida loo horumarinayo iyo sida loo maxaan ku dhahay garab laysu garab taagayba, iyadana waa uga mahad celinayaa.
Fursadda aad maanta haysataan ka dhallinyaro ahaan reer Somaliland, gaar ahaan reer Togdheer, oo ah nabadgelyada.
Caafimaadka, horumarka ballaaran ee runtii gobolka ka socda iyo wax badan oo la rajaynayo. Waxaynu kaga bixi karnaa oo ku gaari karnaa horumarka faraha badan ee inoo soo socda waa iskaashi iyo waxwadaqabsi iyo idinka oo midooba, fakarkiinna oo midaysaan, waxqabadkiinna oo aad midaysaan, inaad noqotaan dad mufakiriina oo wax soo kordhiya. Qof walba uu isdhis, naftaada inaad dhistid, waxbarasho ku dhistid, adiguna waxbaad is anfacaysaa, bulshadana waxbaad anfacaysaa. Laakiin haddii aad, maxay ahayteen, hawo kale ku jirtid, naftaadana anfici maysid, bulshana anfici maysid. Waxaan kaloo mahad celinaya hay'adda Sodafo oo runtii ka qayb qaadata, mar walba u taagan horumarka gobolka iyo guud ahaan qaranka, oo mar walba, maxay ahayteen, ay dhiiri gelinaysaa bulshada qeybaheeda kala duwan.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadallaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waannu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha oo maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.